Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa golaha wakiilada waxa uu gudbiyey xubnaha loo soo xulay inay noqdaan komishinka doorashooyinka ee cusub. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu dhignaa sida tan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ka duulaya dhaqaajinta iyo hirgelinta arrimaha doorashooyinka qaranka Somaliland, waxa uu maanta golaha wakiilada Somaliland u gudbiyey wareegta madaxweyne oo ku taariikhaysan 11-ka bisha lixaad ee 2022-ka, taasi oo ah xubnaha loo soo xulay inay noqdaan komishinka doorashooyinka qaranka ee cusub. Waxaanay u dhigneyd sida tan: Ujeedo soo gudbinta xubnaha komishinka doorashooyinka cusub. Sida aad la socoto, waxaa iswada casilay xubnihii komishinka doorashooyinka qaranka. Sidaa darteed, waxaan halkan ka soo gudbinaynaa 7 xubnood ee loo soo xulay inay noqdaan komishinka doorashooyinka qaranka ee cusub, si waafaqsan qodobka 15aad farqadiisa afraad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer lambar 91/2020-ka. Xubnahaasi oo buuxiyey shuruudaha xubinimada komishinka doorashooyinka qaranka ee ku qeexan qodobka 14aad ee xeer lambar 91/2020-ka, sida ku cad qodobka 13aad farqadiisa labaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha xeer lambar 91/2020-ka. Waxaa soo xulaya xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 3 xubnood, golaha guurtida 2 xubnood, axsaabta siyaasadda diiwaan gashan ee xisbiyada Wadani iyo xisbiga UCID 2 xubnood. Haddaba waxaan halkan kusoo gudbinaynaa xubnaha magacyadoodu hoos ku xusan yihiin ee loo soo xulay komishinka doorashooyinka qaranka ee cusub. Muuse Xasan Yuusuf, madaxweynaha Somaliland ayaa soo xulay. Axmed Cismaan Xasan, madaxweynaha Somaliland ayaa soo xulay. Xuseen Cabdi Cali, madaxweynaha Somaliland ayaa soo xulay. Axmed Yuusuf Maxamed, golaha guurtida ayaa soo xulay. Faadimo Ismaaciil Cabdi, golaha guurtida ayaa soo xulay. Cabdicasiis Xirsi Warsame, xisbiga Wadani ayaa soo xushay. Ibraahim Aadan Cali, xisbiga UCID ayaa soo xushay. Waxaan rajaynayaa inaad ka gudan doontaan waajibaadkiina dastuuriga ah. Alle ayaa mahad leh. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.